Qaar ka mid ah kiristaanka waxay aaminsan yihiin in Israa'iil la caawiyo oo Great Israel ay soo noqoto, Israa'iiltii weyneed, inay soo dedejinayso Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu soo noqdo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa mar kale stuudiyaha Ogaal TV igula sugan madaxa cilmi baarista Brilliancy, Professor Shaafici Yuusuf Cumar, oo aan rabo inuu ila falaqeeyo xaaladda kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe, gaar ahaanna weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar, ilaa iyo hadda saameynta ka dhalatay wadamada Carabta, waxaa la gudboon Israa'iil tallaabooyinka xige ee la filayo inay qaado, jawaab la-aanta wadamada Carabta, Maraykanka iyo sidoo kale Bariga Dhexe si guud ayaan rabnaa inaan u falaqeyno. Professor, kusoo dhawow Ogaal TV. Gelinkii dambe shalay waxaa mar qura lagu warhelay Israa'iil oo weerartay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, gaar ahaan guri ay ku shirayeen Xamaas hogaamiyaashooda. Arrinkaasi dunidu sidee uga falcelisay?
Mahadsanid Agaasin Baxnaane. Dhammaan waan salaamayaa tiimka Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay ahayd dhacdo lama filaan ah. Qatar waa wadamadan Gulfiga Khaliijka. Lacag 6 trilyan, hadda bilyan maahan, ku dhow 5.2 trilyan ayaa waxay siiyeen Trump, ayagoo adkeynaya saaxiibnimada iyo amnigooda. Indirect bay ahayd, Baxnaanow, inay maalgashtaan Maraykanka. Marka waxay ahayd yani amniga ayuu ahaa heshiiska. Marka teknolojiyadda AI waxaas ahayd wax iska caadi aan waxba ahayn. 1.8 billion ayay Qatar siisay, ku maalgelistay. Sidoo kale waxay siisay diyaarad 400 oo milyana. Marka lacagtii ay Khaliijku bixinayeen, Baxnaanow, in Maraykanku uu Israa'iil ku siiyo hub, hubkiina lagu weerara ayaga, waxaa ka khaldamtay ayaa dadku waxay leeyihiin istiraatiijiyadda Gulfiga, Bariga Dhexe ma caddo xaalkooda ayaa wuxuu marayaa Bariga Dhexe ayaa wuxuu marayaa Bariga Dhexe. Lama filaynin weerarkan. Waxaa la islaabay ka warwareegaysaa, waana meesha keliya oo dee nabadii iyo wadahadaladii ka socdeen. Marka waxaa la isleeyahay Israa'iil waxa ay doonaysay inuu chapterkaas soo xidhmo wadahadalada. Mar haddii Qatar la weeraray oo dhexdhexaad ka ahayd, waxa ay doonayeen keliya in dagaalka istaago, waayo Maraykankuna wuxuu rabay dagaalkan inuu sorry, Israa'iil waxay doonaysay in dagaalku uusan istaagin. Maraykanka ayay marka kaga faa'iidaysanayeen oo saaxiibkeed keliya oo doonaya dagaalka in la istaajiyo. Marka waa wadankii cajiib weeyaan, yani waxay weerartay Iiraan, waxay weerartay Suuriya si xaqdarre, waxay weerartay hadda Qatar, waxay weerartay doonihii Tunis ka soo baxay oo u socday xaggaas oo ilaa 30 wadan ah, waxay weerartay Yemen. Yani hadda marka waxaa cad cidda aan garanaynin wixii aan mar hore sheegaynay oo Great Israel, Israa'iiltii weynaa, ajandaheedu in la gaaray oo laga qaadan doono dhul Sacuudiga, Suuriya, Ciraaq, Lubnaan, Masar, waxaasoo dhan la isku daray la sameyn doona khariirada. Waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo dartaan khariiradaas aad aragtiin oo ah Great Israel oo ay doonayso oo uu soo bandhigay in badan, xataa uu UN-ta ka soo bandhigay oo ay lahaayeen dhulkan hore u degnaan jiray, waa ay deganaan jireen. Hadda hal marun, hataa hal mar ay deganaan jireen ayay rabaan inay qabsadaan. Waxayna hadda muujinayaan hanjabaadoodii ay Turki ku lahaayeen cadowganaga waa noocaas, in waqtigii la gaaray. Carabi wax ma samayn karto, waxaan doonaan idin yeeli karaa, shuruucda caalamkaan jebinaynaa, wax aad tihiin ma lahan. Waxaan lasoo xasuusanayaa keliya, Baxnaanow, hadalkii ahaa madaxweyne Mursi oo dimuqraadi ku yimaada oo Israa'iil ay ka dambeysay in meesha laga eriyo, oo ahaa "Haddaad cuntiin libaaxyadiinna, eeyahooda ayaa idin cuni doono." Hadar aada u qiiro badan maanta ay Carabi dareemaysaa. Carab waxay isku hadlaysay reer galbeed, mana aysan sameynin, kamana aysan faa'iidaysanin, oo Xuutiyiintu markay weerarayeen maysan difaacin Maraykanku. Waxay weerareen Imaaraat, waxay weerareen Sacuudi, Maraykan muusan difaacin. Waxay ku qasbanaadeen inay la heshiiyaan oo ay dagaalkan ka daayaan.
Waaya, Qatar sidaas aad sheegtay waxay aada isugu haleyneysay Maraykanka oo saaxiib aada ula dhow ay ahayd. Waxaa kaloo la sheegaa in ay Israa'iil lafteeda gacan saar la lahayd oo mararka qaarkood ay dhexdhexaadin jirtay iyaga iyo nimanka shala meesha lagu weeraray ee Xamaas. Arrinkan lama filayn sida aad sheegtay. Ilaa iyo hadda falcelinta laga sameeyey maxaan Ka sheegi
Horta siyaasadda adduunku saan uma waxaanu sheegaynaa waxaanu aragna maahine, 30 sano, 20 sano kadib ayaa wax isbedelaan. Waa laga yaabaa Carabta ay ku jirta Qatar lafteedu in ay doonayeen, ay ogaayeen in la weeraro, oo xafiiska Trump wuxuu yidhi waanu u sheegnay in la weerarayo meesha. Kan waa ayaduna Qatar ba madaxweynahooda tuu lahaa. Waxaa naloo sheegay, Maraykanku wuxuu nala soo hadlay ayadii oo la weerarayo, gantaaladuna ay ku dhacayaan dowladda Qatar. Sidoo kale waxaa tiri Iiraan ayaa waxay tiri 5 saac ka hor baan ogaanay in la weerarayo. Isla haddadaan ku hadlayo saacada ka horna waxaa soo baxay Turkiga iyo Masar inay kasii ogaayeen oo ay ka hadlayeen meelaha lagu weerari doono, ayagu marka dalkooda u baqaya, sirdoonkooda isu imaaday. Marka waxaan waa la sii ogaa, laakiin su-aashu waxay tahay: Qatar ma waxay fulisay hadalkii go-aankii Carabta Khaliijka weliba in disarmament lagu sameeyo Xamaas, in hubka laga dhigo, ayagoo u baqaya dalalkooda in afgembi lagu sameeya? May ka mid tahay oo waxbaa naga qarsan, mise ma yani sida hadda ay u badanta Maraykanka uu leeyahay, anigu waan diidanaa, saaxiibaday waan ilaalinayay, laakiin waxaa iga baxday Israa'iil ee ganta waxaa idinku dhacay ka badanna idinku dhici mayso. Marka uu leeyahay already wuu ogaa. Dad qaar waxay leeyihin may, saas ma ahan. Maraykanka oon ogeen Israa'iil dagaal ma qaadi karto. Wuxuu soo dulmaray Sacuudiga, wuxuu soo dulmaray Jordan. Marka ayagoo intaas soo maray, Maraykan inuusan ogaanin oo mandiqada mas-uulka ah waa qariib. Ana taasaan aaminsanay. Marka waa blueprint, waa yacni caddeyn uu Maraykanku bixiyey in la gaadhay Israa'iiltii weyneed, in loo diyaar garoobo, Carabna laga qaadan doona maabka, taasoon in badan sheegayay reshaping the map inuu imaan doono, maabka dib loogu noqon doono systemka adduunka maadaama uu burburay amaba uu weak noqday. Waxay isleeyihin marka waktigii inay ka faa'iidaystaan bay rabaan. Carab bay awoodooda tusayaan, cid walba oo dal laga jari doono oo Israa'iil ku biiri doono inay aamusto. Marka waxbaa qarsan. Waxa weeyaan carrot and stick. Carrot baa lagu siinaya, saaxiib baa nahay, ul baa lagugu dhufanaya, ushiina waa taas, waa lagu qabsanaya. Qofka isku halleeya taasna oo stickga isku halleeya oo isagu aan balance raadsin, waxaasoo kale ku dhaca. Waana sababta aan shacabka iyo Soomaaliyeed iyo madaxda mar walba aan ugu idhaahdo: ha isku halleynina hal meel, laakiin raadsada balance of power. Xataa saaxiibadiina aad isku haleynaysiin kasbada oo nama aaminsanay inaydin aaminaan raadiya. Haddii kale soo maahan inaad sugto wixii imaadood ka jawaabto sida dhibka aan u sugno dhibka uga jawaabno, waxaan noqonaynaa khaladkii aan gallay markaan xorownay ilaa hadda. Yes.
Waaya, sida hadda aada sheegtay, waxaa muuqata Carabtu inay isku haleeyaan Maraykanka iyo saaxiibtinimada qaarkood ay la leeyihiin Israa'iil, balse aysan taasi iska ahayd dhalanteed. Marka maxaa hadda la gudboon Carabta?
Carab waxaa la gudboon in Maraykanku arkayo inay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masarba ay ku biireen ururkan kasoo horjeeda Maraykanka ama NATO kasoo horjeeda, loo yaqaana BRICS, oo Maraykanku cadow u arka. Ayagoo ku biiray inay haddana isdhigtaan waa doqonnimo. Inay marka hore ku biirin ayay ahayd, laakiin marba hadday ku biireen, Maraykanku wuxuu u arkayaa khatar. Ruushka iyo China iyo Hindiya dalalkan inay ku biireen haddana isdhigtaan, Maraykan isku hayaan, wax iskeeni kara ma ahan. Carabta waxaa la gudboon inay iskaashadaan Bakistan iyo Turki oo ay hormuud u noqdaan in ururada Islaamka OIC oo 57 wadan ah ay helaan quwadda veto ay helaan. Marka maatidooda mar walbaba ayagoo ka xun aan lagu horleynin in hadalkan shajb wa istinkaar ee condemnationka cambaareen aysan ku ekaan hadalkooda inuu meel fulo, inay samaystaan awood ay u dhan yihiin, inay samaystaan oy ku difaacaan ayaga maslaxadooda, jiritaankooda. Haddii kale soo maahan waxaa dhacaysa sidii hadalkii Mursi oo barbar socda ukultu yowma idaa qataltum usuudakum sata'kulu kilaabakum, taasoo la socota ukultu yowma maa ukila thawru labyad. Waxaa la cunay waktigii la cunay dibigii caddaa, saddexdii dibi oo u heshiiyey dabcan libaaxu, taasoo laga wadaa aragti haddii aad walaalka ogolaato in la burburiyo, adigana kugu imaanaysa. Taasi waxay ku timaaday Iiraan oo ka qayb qaadatay wadamada Carabta in la burburiyo, Suuriya, Ciraaq iyo Libiya. Hadda ayaday ku imaaday. Marka waxa waan Carab waxaa la gudboon in ay kasbadaan oo aynan Carabta iyo dalka Islaamka burburinin oo ay hormuud u noqdaan amaba ay daba kacaan ciddii socota. Haddii kale waa la waayi doonaa, waqtigooda uma ma dheero.
Waaya, Israa'iil sidaan horey u ogeyn waxay weerartay Tehraan, caasimadda Iiraan, oo ay ku dishay Ismaaciil Haniya. Waxay weerartay Dooxa, Qatar.
Suuriya.
Suuriyay weerartay.
Yemen.
Yemen way weerartay.
Hadda Tunis agteeda.
Turkiga waa laga cabsi qabaa. Maxay tahay awoodda ay leedahay oo looga cabsanaya
2 maalin ka hor bay ahayd meel Tunis agteeda inay weerarto oo doomo u socda xaggaas ay weerarto, wax la yaab leed. Marka hadalka saan sheegaya wax weeyaan, awoodda ay isku haleynayso waa America. America waa Israel, Israel waa America, waa UK waa America, American waa. Marka arrintu waa noocaasoo hadal in badan aan soo celceliyaa jirto. Ra-iisul wasaarihii hore oo Israa'iil baa wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu soo dedejinayaa Nabi Ciise inuu soo noqdo. Dadka nagana Islaamka iyo Soomaalida aana garaynin diimaha kale ma fahmayaan. Qaar ka mid ah Kiristaanka waxay aaminsan yihiin in Israa'iil la caawiyo oo Great Israa'iil ay soo noqoto, Israa'iiltii weyneed, inay soo dedejinayso Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu soo noqdo. Marka qaybta Israa'iiliinta oo isku mabda' yihiinna waxay aaminsan yihiin haddii taas la sameeyo in Israa'iil ay heli doonto nabad, adduunka ay xukumi doonto. Marka waxa weeyaan, xaqiiqada waxa weeyaan, Israa'iil waxay isku haleynaysaa Maraykanka. Hubkan hadda ay ku gumaadaysa ama wax ku qabanayso ama ay Iiraan ku weerarayso waa hub Maraykan uu leeyahay. Marka waxay isku haleynaysaa reer galbeedka oo dhan bay isku haleynaysaa. Wax aan cidna isku haleynin, qorshana aan wadanin, waa dalalka Carabta iyo Muslimka.